Maanta oo Isniin ayaa lagu wadaa in shirka halkiisa uu kasii socda, iyadoo hogaamiyaashana mar kale miiska wadahadalada ay ku kulmi doonaan, wuxuuna galayaa wejigii saddexaad. Ilaa hadda ma jiro qodobo si rasmi ah madaxdu ay isku raaceen, laakiin waxaa jira qodobo si weyn u hareeyay dooda wadahadalada ee ku geedaaman doorashooyinka. Sida ay Risaala u sheegeen dadka agdhow shirka, qodobada aadka ugu adag ee doodiisa maanta ilaa ay shalay socotay, maanta se halkiisa laga sii ambaqaadi doona, waxaa lagu sheegay inuu yahay qodobka arrinta Somaliland, iyadoo labada dhinacna isku hayaan arrinta Somaliland oo aysan dhinacna ku qancin sida loo wajihi doono xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi iyo weliba habka loo maamulayo, iyadoo sidoo kale wararka qaarkood ay sheegay in dib loogu laabtay shirkii Baydhabo. Isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo ayaa dhigayay in xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland ay kala qaybsadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wuxuuna isfahamkaas dhigayay in Mahdi Guuleed uu dib u celiyo afar xubnood oo Cabdi Xaashi loo celiyo, si labada dhinac ay noqdaan kuwo dhinacyadaasi ka kala yimaada, sidaasna loo xaliya arrinta Somaliland. Hase yeeshee waxaa la sheegay in isfahamkaasi mar kale qodobkan uu noqday kan ugu adag ee shalay shirka hareeyay. Maanta oo Isniin ayaa mar kale hogaamiyaasha miiska wadahadaladu ay ku kulmi doonaan, waxaana la sheegay in dooda ugu horeysa ay noqon doonto xal u helista arrinta Somaliland oo weli aan isla meeldhigin. Qodobkaas haddii ay madaxdu ay isla fahmaan, waxaa la sheegay inay xigi doonto arrinta gobolkaasi Gado oo ina culeyskeeda leh, inkastoo ay wararka qaarkood ay sheegayaan inay u badnaan doonto arrinta la xiriirta guddigii doorashada lagu muransanaa in qodobkaas culeyskiisu aada u yaraado, lagana yaabo in la isku fahmo in guud ahaanba guddigaasi la kala diro. Inkastoo isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo guddiyadii farsamo ay dhigayo in guddiyadii doorasho ee lagu muransanaa qaarkood in laga saaro xubnaha shakhsiyaadka ee kamid ah hay-adda NISA iyo kuwa baraha bulshada ka taageera hogaamihii wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo uu dhigayay, ayaa haddana wararka qaar ayaa sheegaya in guud ahaanba guddigaasi la kala dirayo. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa ina kulmo gaargaara la qaadanaya xubnaha matalaya Somaliland si xal looga gaaro qodobka ugu adag waa kan Somaliland iyo hanaanka loo qeybsan doono kuraastaasi iyo cidda hogaaminaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa habeen hore la kulmay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, ayagoo isku dayaya qancinta iyo in qodobkaasuu noqday mid laga gudba, laakiin waxaa la sheegay inuu shalay uu noqday kii ugu adkaa, maantase weli miisku uu saaran yahay qodobkan. Arrinta Somaliland ayaa mar kale doodooda noqotay midda aada u weyn oo ay madaxda ku kala qaybsameen marka loo eegayo, laakiin waxaa muuqanaya biseel siyaasadeed aada u xoogan marka loo firiyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ina goobjoog ka ah. Maanta iyo waxa uu noqonaya maalintii saddexaad, inkastoo xubno ku dhudhow xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maanta Isniina qorshuu ahaa in shirka lasoo gabagabeeyey, laakiin ay keentay in shirka weli ay sii socdo ilaa haddaysan jirin qodobo si rasmi ah madaxda isku fahmeen, laakiin kan ugu adag uu noqday midka Somaliland, ayna xigi doonaan sida laga yeeli doono marxalada gobolkaasi Gado oo ayna sabab u noqotay inuu guuldareysto wadahadallo dhowra oo ka dhacay Dhuuso Maraab iyo Muqdisho. Wararka qaarkood aan helina Risaala ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay aada u daneynayaan in sidii hal deegaan doorasho loogu qaban lahaa. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in laba deegaan doorasho sanadkan ay ka dhacdo, tusaale Kismaayo iyo Garbaharey ama Garowe iyo Boosaaso. Hase yeeshee madaxweyneyaasha qaarkood maamul goboleedyada ayaa lasoo warinaya in aada u doorbidaya in hal magaalo lagu soo koobo deegaan, waa hal goob lagu soo koobo doorashada. Sidoo kale madaxda ayaa shalay isla qaatay in goobaha doorashada ka dhacayso la geeyo ciidamada booliiska AMISOM, inkastoo ay soo baxayaan in hogaamiyaasha qaarkood maamulada ay door bideen ama ay diideen in ciidanka AMISOM la geeyo deegaanadooda, maadaama ay meelo nabdoon ciidamaduna ay ka taliyaan. Ismariwaaga doorashada ayaa weli halkeeda, inkastoo rajo weyn laga muujinayo in hogaamiyaashu tanaasul weyn ay sameyn doonaan maalmaha ka haray waqtiga lagu ballamay shirka.